Maxkamadda horta way mahadsantahay. Anaga midda maanta keliya aan sugayno waxay ahayd ninkan kiiska waa lagu soo ooga, til toogashaa lagu soo ooga, maalin hebel ha layskugu soo baxo iskool baluusiya lagu tooganayo arka baan filayna, laakiin saas uma dhicin.
Waxaan leenahay dowladda iyo maxkamaddaba, dadka gabar weliba ay ka dhimatay markii hore sida la sheegay si fiican aan isku muqaabalaynay. Hadday dhib hadduu dhacana dhabaqa meel beeshaa la yidhi, laakiin waxaa muhiima dadka in loo qalbi qaboojiyo. Waa u qalbi qaboojino walaalayaal, waxaa la alaya wixii haddii la kuula dhaca waa dhaceen, laakiin wixii aan raalli tiinay noqon doontaa insha Allah, waxba naga xumaan maaya. Warkeena asoo wanaagsan xoogaa waxaan dareemaynaa maxkamaddiina aan keennay eedaysanihii in gacan bidixna loo ku wado.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in kiiska dacwadda eedeysan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto in uu gubay xaaskiisa oo uur lahayd islamarkaana geeriyootay la dhagaysan doono maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 6da bisha Maarso ee sanadkan 2024. Maxkamadda ayaa sheegtay in natiijada xukunka eedeysan Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu dhawaaqi doono maalinta Arbacada ee 12-ka duhurnimo. Kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoo eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu 26-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2024 degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir uu ku gubay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdulcasiis. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud 5-tii bisha Febraayo 2024 laga soo qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana gacanta ay ku soo dhigeen hay-adaha amniga oo kaashanaya dadka deegaanka. Muddada ay socotay dhegaysiga dacwadda kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee maxkamadda gobolka Banaadir, fadhiyada koowaad iyo labaad ay waday, gaaraan kii ugu dambeeyey, waxaa ka qayb galay ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale ehelada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo shacabka Soomaaliyeed kiiskan eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ay indhaha ku hayaan islamarkaana ay sugayaan ku dhawaaqista natiijada xukunka oo maxkamadda gobolka Banaadir laga sugayo.